Xogayaha guud ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo waraysi gaara siinaya TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, ayaa waxa uu ka hadlay ka xisbi ahaan sida ay u arkaan xiisadda colaadeed ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa dowladda Somaliland. Xogayaha guud waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay taageersan yihiin tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaadeen ciidamada milatariga ee dowladda Somaliland.
Haddaanay Somaliland haruu joogin ciidamadeedii oo ay wiigiina soo dhaafay haruugu durkeen, macnaheedu ma aha in laga dhigo ishii cusub. Macnaheedu ma aha in qolada Puntland ee bariga naga xigta ee maamul goboleedka ah ay excuse ka dhigtaan waana lagu soo duulay, annagoo aan weli gaadhin Tukaraqi ma aha xuduudka Somaliland. Ciidamada Somaliland iyagoo aan weli xuduudka gaadhin in sifo qabiile ama sifo reeraysan lagu ololeeyo, la yidhaahdo waana lagu soo duulay. Nimanka reer Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan nimanka reer Puntland ee maamul goboleedkan ah, waxaan leenahay laba qaran oo Somaliland iyo Soomaaliya la kala yidhaahaa baynu nahay. Wakti bay noqonaysaa, wakti kastaba ha gaadhee, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in adduunweynaha laga ictiraafo. Annaguna sabirkeeda iyo dulqaadkeeda aanu leenahay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiinteedaba. Idinma noqonayso waxaad ku brobagandhaysaan dowlad maaha Somaliland ama adduunka lagama ictiraafsana, mana noqonayso sabab loo sheegto dhulkeeda ay leedahay, waayo wax la yaqaano xuduuduhu. Somaliland waa xorowday 60kii, 26kii Juun waa la ictiraafay xuduudaheeda, dowlad bay ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey, wixii dhacay waa wax laga wada hadli karo miiska saaran, laakiin taa cidina iskuma hayso. Reer Soomaaliya magac kasta ha sheegtaane, dad walaala ah oo diin iyo dadnimo iyo wanaag badan naga dhexeeyey weeye. Ma jeclin inaanu ku xadgudubno, iyaguna inagu xadgudbaan xuduudaha iyaga, ma jeclin. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna aad baanu ugu taageersannahay tallaabooyinka ay qaadeen ugu dambeeyey.
Dhinaca kale, xogayaha guud ee xisbiga UCID, Injineer Axmed Xirsi, waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal.
Annagu xisbiga UCID jeegaanna ma ictiraafsanin, maxaan ku idhaahdaa, gooladna ma ictiraafsanin. Annagu cid kasta oo nacaraadka ama dhawaaqyada qabyaaladaysan oo dhawaaqyo aan runtii ku habboonayn qarankan iyo ummaddan maanta, in haddii ay haru dhacdayna xataa lagu soo qaadqaado ama dib loo soo celiyo, cid kasta oo wadana sifo kasta ha yeesho ama darajo kasta ha ka yeesho mujtamaca dhexdiisa, annagu kuma taageersanin, kuma raacsanin, aadna waanu uga xunnahay ummadda hoggaankeeda dad ka mid a, ama hoggaan dhaqameed ha noqoto ama hoggaan siyaasadeed ha noqotee, inuu ka hadlo waxyaabo wakti mucayana lagu soo dhaafay olole oo jiray oo dad gaari ay wadeen oo runtii aan qurux badnayn, oo markaana annagu aanu ka hadli jiray, in haddana mar labaad la soo celiyo. Waxaan leenahay salaadiinta iyo ummadda dee hoggaanka u ah ummadda, hadalka iyo aada leedihiin guud ahaanba meel kastaba ha joogaane, iyo ummaddu qadarinta iyo xilka ay idin hayso, dee haysu ekaadaan oo ummaddu waxa idinka filayso ha noqdo dhawaaqa idinka soo baxaya. Kulmiye waxyaabahaasoo kalena inay runtii iyagu ka jawaabaan bay ahayd, waayo iyaga cid taageersan baa ka dhawaajisay in reer Kulmiye ka jawaabaan haddaanay la qabin ayay ahayd. Runtii aad baan uga xumahay anigu shakhsiyan, xisbi ahaana aad baanu uga xunnahay inay arrimahaas kusoo noqnoqdaan mujtamaca dhexdiisa.
Waa Fahad Axmed Kaariye, warlaliska telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.